Siyaasadda ku jiro 10 sano ah oo 10-kaas sannadood way aad bay u dheerayd oo aad bay ayay u dheertay. Marka aniga laftaydu waxaan naftayda kuley ku qanciyey, aan isla qaatay inaan imanka iska yar nasto oo customeriskayga laftoodii bay, maadaama ganacsi ballaadhan aan leeyay, iminkana aanu anigu naftaydaba horumarinayo, ku jiro horumarin xagga naftayda ah iyo xagga aqoontaydaba aan ku jiro, anaa naftayda ku qanciyo aniga laftaydu inaanan wax siyaasada haba yaraatee ku jirinba. Markaa taasina runtii waa go-aankayga. Intii aan siyaasadda ku jiray, 10 sanaan ku jiray, maraan xil hayey, maraan xil haynba, qaar waan xidhay, qaar wax kalaanu ku samaynay. Qoloba dhinac bay kolley dad nooga cabataa, qaar hadal bay ka cawdaan. Iyagana halkan waxaan ka raali gelinaya wixii kolley siyaasad wax nagu dhex mareen oo dhan. Waxaan leeyahay cafi, xaggaygana cafis iyo saax baa ka tihiin, xaggiinana waxaan ka rajaynaya inaynu iscafino. Hadalladeedii u dambeeyeyna madaxweynahaanu isu marinay miidiyaha, isagana madaxweynaha runtiisi waxaan leeyahay maadaama beyjkaa hore xidhay, isagana waxaan leeyahay saabaxlaakum taasuu ku jiraa. Aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddaba. Wada shaqayn ballaaran baana runtii naga dhexaysa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa, wax badanna aan anigu la qaban doono insha Allah haddii Alla ka dhigo, meeyarka magaalada iyo guddoomiyaha gobolka. Iyana shaqo ballaaran baa kolley dee naga dhexayso degma ahaana. Anigu maadaama aan siyaasaddii ka tegeyna, iska oday meelahan fadhiya un baan ahaan doonaa haddii Alla ka dhigo, oo meelihiisan sida Yuusuf Cali Nuur oo kale ayuun baan iska ahaan doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka iyagana waxaan rajaynaya haddii Alla ka dhigo wada shaqayntaa weyn iyo xidhiidh fiican inuu naga dhexeeyo. Waanaan u mahadnaqayaa runtii ragga magaalada, anigoo xisbi mucaarada ahaa, ragga magaalada ka maayarka iyo bara saabka ahaa, runtii dadaal badan oo waxqabad bay runtii sameeyeen.
Geesta kale, Suldaan Cali Saleebaan iyo garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa go'aanka uu sheekhu qaatay ku hambaliyeeyey, islamarkaana uga mahadnaqay qadasharafta maanta uu sameeyey.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa qadadan inagu sharfay milkiilaha Dheeman. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay casuumaddaadan. Waxa kale oo aanu kugu mahad celinaynaa mar haddii aad siyaasaddii ka fadhiisatay si aad ugu madax bannaanaato howlahaaga ganacsi, taana waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waayo laba howlood oo aan isqabanayn weeye oo aad u adag. Waa kii ay odhan jireen laba gini buu jeeb isugu geeyo kalo, ama siyaasaddu waa inuu qofku u goo ama ganacsiga. Iyada qudheeda siyaasad u baahan oo business management u baahan ganacsigu oo hawl adaga. Marka ganacsigaagana maadaamaanu ahayn customarkii meesha ku xidhnaa, mar haddaad u soo farabaxday, waxaa laga dareemaya intaad siyaasadda gashay hoos u dhac badanoo ku yimi xagga hudheelka iyo xagga kaalinta iyo xagga dee dhammaan ganacsiyadaadanoo socdo oo kale dadka macmiishee ku xidhani ay kolley ay dareemayeen.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa mowqifka uu qaatay Sheekh Sulaymaan Siciid Cali oo ah mulkiilaha Diamond Hotel iyo ganacsiyo fara badan oo kale oo dalka ka jira leh, ee uu ku go'aansaday in uu kaga baxo arrimihii siyaasadda. Hadduu arrintaa safarro badan kadib sheekhu uu arrintaa go'aansaday, aad iyo aad baanu igaga mahad celinaynaa. Qoladan saxaafadda ee ku celcelinaysa miyaad ka baxday xisbigii Wadani, miyaad ka baxday, walo isagu joogo uu ka hadli doono. Haddana qaynuunku wuxuu idhahdaa waxa implied ama waxa xadfan baa la yidhahdaa. Marka arrintaas halkaasay ku dhex jirta iyadoo aan la clarify garin, la caddaynin ama sideeda loo waadixinin bay halkaa ku jirta. Markuu leeyahay waxaan ka tegey siyaasaddii baan ka baxay oo faraha ka qaaday, inuu Waddani ahaaday, inuu guddoomiye ahaado, labadoo dee siyaasadday ka mid ahaayeen. Marka waxa weeyaan warkaasi wuu cad yahaan filayaa.
Halkan maanta munaasibadan uu inoo qabtay mulkiilaha Dheeman kagana baxay saxaasadii siyaasadeed, waanu ku hambalyeynaynaa. Qadar sharafta aada noo samaysayna Ilaahay jisaayigeeda ha ku siiyo.
Ganacsigaa isugu luguduwatayna Ilaahay ha kuu barakeeyaanu leenahay. Ilaahay ha kuu barakeeyo.